Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan aad soo booqatay, aan kaa codsanaya inaad kusoo dirto, kamid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Haddii aa hore joogtin, aad ayaa u mahadsantahay. Muuqaalkayga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa nin yidhaahda Ayuub Cabdisaaq oo aa u garan ogtihiin Captain Ayuub. Okay, Captain Ayuub muxuu sameeyey? Muxuu maanta barnaamijkeena qayb uga yahay? Qof kastoo sameeya wax wanaag ah waan soo qaadan doonaa, qof kastoo wax xumaan sameeyana waan soo qaadan doonaa, oo ismarkaana waxaan ka hadli doonaa haddii qofku wanaagsan yahay wanaagiisa, haddii wuxuu yahay sidoo kale xumaantiisa. Marka way jirtaa in marar fara badan aan ka hadlay xumaanta uu samayn jiray, anigoo halkan micnaha wacyigelin ka sameynayo, dhihi jirayna waxyaalaha noocaasa kuma qurux badan, walaal iska daa. Laakiin maanta taas ma ahan, uma soo qaadanin, laakiin waxaan rabaa wanaag uu sameeyey in aan u mahadcelin marka koowaad, tan kalena hal iyo laba ayaa ka dhaho. Sidoo kale waxaan isku bardhig ku samayn doonaa maanta social media dadka joogaan, isla markaana hadday noqoto in siyaasad la falanqeeyo, in qabiil laga hadlo, yay maanta Captain isku level joogaan. Qofka maanta Captain Ayuub ee xifaaltamaya isku level joogaan, isku da'da yihiin, yaa waaye? Waa Daahir Cabdulla Calisow. Isagana waxa ayaan ka oran doonaa daqiiqadaha barnaamijka ku socda, anigoo ku samayn doono isku bandhig labada dhinac. Okay, Captain Ayuub horta marka koowaad wuxuu sameeyey, waxaa jirtay xalay muuqaal isla markaana page-kiisa soo geliyey, muuqaalkaasoo ahaa muuqaal in fact markii xag loo fiiriyo saameyn fara badan ee dadka Soomaaliyeed ku reebay, haddana micnaha dhalinyarta Soomaaliyeed aad u farxad geliyey. Muxuu ahaa? Tan waa isweydiinaysaa.
Ehelkaada, waalidiintaada, ehlu janna Allah ka dhigo, janna firdowso, janna firdows.
Muuqaalkaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana ka soo jeedo beesha Jareerweyne, beelaha sharafta badan, oo islamarkaana hadda kahor isagoo gaari wado shil intuu galay, gaarigii micnaha isaga u waday gabar ay ku dhimatay, kadib micnaha ku xirnaa muddo 4 sano ah xabsi ku yaalla magaalada Garowe. Ayuub wuxuu waqti fara badan ku bixiyey wiilka lacagihii loo haystay inuu aruuriyo, islamarkaana ugu dambeyn xabsi ku sii daayo. Muuqaalka xalay ayuu page-kiisa soo geliyey. Bal dhan kaleeto aan aado dhanka Daar Cabdulla Calisow. Muxuu sameeyey xalay Daar Cabdulla Calisow? Xalay wuxuu sameeyey markuu Kabtan Ayuub micnaha uu taas sameeyey, wanaagga uu sameeyey, horta qofku wuu xumaan karaa. Kabtan Ayuub shalay waxaan ku haystay war qabiilkan aa ka sheekan iska daa, waxyaalahan foosha xun ee ku dhex jirto dambi waa kaa soo gaaraya, aakhira waa lagu cadaabay, iska daa shalay ku haya. Maanta wanaaggaa u sameeyey qofka marka waxaa la doonayaa markaa wacdigeliso in at least bal wax wanaag oo looga dayan karo inuu sameeyo. Daahir Cabdulla Cali Sow xalay muxuu sameeyey? Markaa waxaa jirtay Daahir xalay inuu wacay gabadhii islamarkaana muuqaalada shaxmada laga wareejinayay, intuu soo fadhiisiiyey uu dhahay madaroogaa isticmaashaa, ninka noocmuu ahaa, qabiilkuu ahaa, qaabkuu muuqaal kaa baxay, adi micnaha gabadha cooradeeda inuu ka sheekeeyo ayuu xalay micnaha TikTokiisa live ka ahaa gabadha uu soo fadhiisiyey. Micnaha bal adiga sawiro farqiga u dhexeeya labadaa nin. Kabtan Ayuub dhiiqada TikTok ma ku jiraa? TikTok ma soo galaa? Qabiilka micnaha muu ka sheekeeyaa? Shalay hadduu qabiilka sheekey jiray, maanta level ku taagan yahay. Maanta markii la yidhaahdo siyaasad ahaan, markii la yidhaahdo Daahir Cabdulla Cali sidoo kaleeto Kabtan Ayuub ayaa ka siyaasad badan. Sababt maxay tahay? Social media markii la yidhaahdo waa laga soo horiyey Kabtan Ayuub, xitaa wuxuu ka mid ahaa dadkii micnaha social media soo geliyey Kabtan Ayuub ayuu Daahir Cali qayb ka ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Aaladan TikToka oo markasta aan ka hadlo xumaanta ay leedahay ayuu israaciyey, wuu dhiiqaystay gabdhaha cooradooda inuu ka sheekeeya jeer micnaha oo fadhiya. Ninkana waa nin maanta micnaha noloshiisa hami kale doonayay in siyaasi u noqdo, musharax xildhibaan shalay ahaa, madaxweynayaasha maa hor soo dhaweynayey, sharafta artay karaamada reerkiisa ay siiyaan. Laakiin bal ka waran haddii gabar ay isku reer tihiin markasta gogorada ay ku dhigan tahay? Micnaha ujeedka ma ahan in ninkaas aa caanaya aabbaha, ma ahan ujeedkiisa, ma ahan, xaashaa wujuud, mana caanihi. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan in layska daayo qabiilada la isku daray, in la iska daayo ayaa qurux badan. Taana micnaha wadan leeyahay. That's why aa xogaha Daahir Cashmiga karbaashaya. Waxaan rabaa Daahir inuu noqdo aabbo Soomaaliyeed, inuu noqdo nin nabadoon ah, sida dadka micnaha ficiisa ah ee afartan jiryaasha maskonjiryaasha ah, aabbiyin Soomaaliyeed ah siday u sharfan yihiin, Ilaahay uga taxadiray, garaha u gooya inuu gooyaa rabaa. Ee ma rabi in gabar yaroo 20 sano jirto, weliba haddaysan ka yareen, inuu ka sheekay xumaan ay leedahay, inuu coorada ka sheekay ma rabi. Sabab maxay tahay? Anigoo fiirinayo ragga Soomaaliyeed xeerka u yaalo, micnaha nin rag ah oo Soomaaliyeed dhaqankeenna ma tahay in dumar micnaha aan kala laabano gargarooda ku dhigna? Ma tahay? Waa may.
Ma tahay dhaqankeenu ma sheegayaa in had iyo jeer aan ka sheekeyno qof walaalkeen xumaanta uu leeyahay? Wax qurux badan baa in gabar islamarkaana TikTok isticmaasho yar si micnaha muuqaalkeeda loo keeno, coorada loo wareejiyo? Ma wax dhaqanka Soomaalida u wanaagsan ba? Ma wax ninka rag u wanaagsan ba? Waa may. That's why marka ninka xogaha dhankiisa aan uga soo horjeedo micnaha saas waaya. Waxaa rabaa marka cid kastoo ay daawanayso, haddii ay rabaan in wanaag laga sheekeeyo, haddii Daahir uu rabo inaan wanaaggiis ka sheekeeyo, haddaan micnaha uu rabo inaan muuqaalkiisa soo qaato aan u nacameeyo xitaa aan dhehe, waa inuu wanaag ka shaqeeyaa. Anigu waxaan saaxiib nahay cid kastoo hal maalin wanaag samaysay, wanaagga ay samaysay ayaan sheegayaa. Micnaha maxkamadda halkan aan ku fadhiyo kursigan ah cadaalad baan ku sameynayaa. Haddii marka kulligiina aan isbeddel sameyno, wanaag aan ka sheekeyno, qabiilada aan caanayna aan iska daano, islamarkaana xumaanta aan origin iska daano, siyaasigeena aflagaadina aan iska daano, aan door bidno wax wanaag ah. Adigu ma tahay qof saameyn lama tahay, caan ma tahay, dad fara badan ma kugu xiran yihiin, maxaa bulshadaada kusoo kordhin kartaa? Bal maanta tusaale Daahir wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Soomaaliya islamarkaana aaladan social media lacag micnaha inay ka sameeyaan dadka ugu horreeyay ayuu ka mid ahaa. Dadka waxaan fahansanayn Soomaaliya waxaan fahansanayn ayuu isaga fahansanaa. Inkastoo hadda Soomaalida beryahan haddan boqolkiiba micnaha 75 ay social media soo galeen, islamarkaana ay fahansan yihiin qaabka lacagaha looga sameeyo. Isaga wuxuu ahaa number one hadduusan ahayn wuxuu ahaa number two. Laakiin maxaa meesha dhigay marka Daahir maanta halkaa? Maxaa dhigay? Waxaa dhigay shalay wuxuu ahaa dhihi jiray abwaan Soomaaliyeed, Daahir Cabdulla Cali soo abwaanka Soomaaliyeed dhihi jiray, laakiin maanta dumarkan uu ku dhegan yahay, aaladan ku jiro. Midda kale dadku aniga had tusaale ka soo qaad, YouTuber ahay, muuqaal baahiye ahay, TikTok waa isticmaalaa, laakiin waxyaalaha qaar waan ka xishoodaa inaan TikTok soo dhigo. Xitaa sometimes muuqaalada qaar YouTube soo geliyo TikTok ma dhigi, because waan ogahay TikToka waxaa daawadaan dad dhalinyaro ah, ma fahmayaan waxyaalaha qaar aan ka sheekeynayo. Inay faham waayaan anoo og marka aan garanaya inay fahmaynin ayaa waxa dhacdo inaan sometimes aan ka wareejiyo. Sabab maxay tahay? Dhalinyaro yar oo under 15 years ah, under 18 years aan dhehe, ayaa meesha ku jiraan. Dhalinyartu micnaha ma fahmayaan qabiil laga sheekeeyo. Qofkii qabiil oga sheekeeyo wixii bay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo saaxiibo ahaan jiray, hal meel isla degnaayeen, isku galaas ahaayeen, isla ceeshi jireen, inaa qabiil kula geyso, weligoodna aanay soo dirin qabiilkee tahay. Tusaale anaa hadda iskuul akhrisan jiray waagi hore, waagii dee aan yaraa, waxaa jirtay wiil yidhaahdo Maxamed Deeq oo ku magac dharaa Doobi. Inta badan that man is my best friend, nin wuxuu ahaa aad isku dhex jirno. Marka weligii qabiilkiisa ma weydiinin, laakiin ugu dambeyn inaan qabiilkiisa barto, wax kasta u barto, in xitaa marka ugu dambeyn asaga kala tagno. Waxaa ka dambeeyey dadkan isticmaalaan social media ayaa sababaa iskale. Sababta maxay weeyaan? Qofka xitaa saaxiibka ay ku dirayaan. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya wax noocaas iska daano, aan la dagaalano dadka micnaha qabiil ka sheekeynaya, dadkeena micnaha saameynta leh muuqaal baahiyaha, islamarkaana muuqaalka oo meel dheer u gaaro, kuwiina danyarta aan fiirna, aan caawino. Kabtan Ayuub waxaan umaleynaya waa markii labaad uu qof micnaha islamarkaana danyar ah, dhibaataysan, maxbuus ah uu micnaha xabsi ku sidaayay. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, halkaa ka sii wad, dadaal ka sii wad. Saaxiibkii Daahir Cabdulla Cali Suun waxaan leeyahay saaxiib, adiga maanta naftaada isbeddel waa samayn kartaa, isbeddel samee. Soomaali Maxamed kuwii igu xiran ee muuqaalkan shargare asxaabta la wadaaga. Tan iyo kulanba sidaayo amaano Allah.